Nala xidhnaa qolkayga, qol noo dhexeeyey keliya. Nin saddex caruuruu dhalay iyo xaaskiisii gowracay. Wallaahi watantaa ku dhintaa. Isaguna guska iska jaray, meeshuu ka kaadinaya tuumba yar, tuumbada yar maaragtay, bahalada marka laisdurayo dumarka meelaha loo kaanoolaha camal baa ugu jirtay. Dhakhtarka wiigii kasoo laga bedeli jiray, dhakhtarka jeelka weyn. Wallaahi ma taqaanaan qisadiisa isaga. Ninku hadduu hinaaso, gabadhay, ninku hadduu hinaaso, wallaahi dumarka koodu waa iska. Aniga markay qoftaydu maseerto waan garan karaa waxa ugu weyn oo kusoo dhacay: ifur, iga tag, ma ku raba hiblad, waxaas weeye. Laakiin ninku hadduu masayr baa la dhahaa, fiir laba eri, xataa marka suugaanta la qeexay masayr iyo hinaase weeyaan afka Soomaaliga. Ninku hinaase lama dhaha ka dumarka, hinaasaha 100% laba jibaarsan. Ninkaas saddex yaale gabadhu dhashay, waa anigu sidii laygu yidhi, ma fahamti? Afkiisa igama dhehen isagu, laakiin waa laga dee inaar intaasu intuu iska leegyahay kuskooyaa la dhahayo, intaasuu leegyahay, waa laga cabsanayaa. Bujaahid bujeeri weeye. Maxakamadii dil toogashaa bay ku xukuntay niyo. No face, no care weeyaan ninkaas. Dad adigoo TikTok waxaa ka yara dhahdhahay dad haye abti haye ila taangadan nayga qabo, kiiskaaga muxuu ahaa, maxaa lagu saxay? Aniga TikToker baan ahaa, qaranka Somaliland baan wax ka yara sheego, anaa qaranka Somaliland hooyadiina waxaa ku sameey baan dhahay. Ma ee adigu maxaad xaaskaagii u dishay, guska maxaad isaga jartay, maxaad ciyaalkaaga u goorgowracday, ma dhihi kartaa? Bal adaan kuu dhiibay, ma dhihi kartaa? De waa maya. Laakiin dee waa la is wada ogaa, qof walba wuxuu jira waaran hayaa jira, wax la dhaho waaran. Qof kasta kiis baa jira marka la isxaadirinayo kufsigu, waaranka kufsiga waa isku liis. Kow waa lala soo kala baxayaa, saaxib, hebel hebel hebel. Qofka marka wuxuu ku eedeysiyo dareemaysa dilka waa dhiigga, wax dhiig oo dhan, dil oo dhan waa buuggaara, kufsi oo dhan, biyogelin oo dhan. Ninkii inan tuunba raacay, adigu me bareer dee kaga qaaday, wax bareer kaga qaaday, wax weeyaan buug waad garanaysaa. Marka qofka la yidhi wax la haysto waad ka dhacaysaa, laakiin ma weydiin kartid. Anigoo kale liiska la raaciyay, mataqaanaa, dee qarandumiska iyo siyaasadda waxaa xidhan oo dhan waxay lahaayeen liis buug gaara, ma fahamtay? Marka been ma sheegi kara, ma dhihi kari, anigoo ma qarin karin, because askartu intay u yimaadaan shacab ma soo dhexgelayaan, ma dhihi kara ha kaa maaragtay aan idinkana iska ilaaliya, hooyadiis buu dilay, ama kaas maaragtay iska ilaaliya, naag buu ku yara yara saas far buu saa ugu weeraryahay, kaa maaragta ha iska ilaaliya, jebsiib wey. Waxaa dowladdu ma dhacdhacayso, waarankaagun baa lagu yaalla meesha ku yaalla, waa secret, laakiin buuggaa ku kala saaraya niyo, fahanta? Maxaa dhacay markaa? Ninkan wuxuu dilay xaaskiisii baan dhahay, fiiriya, saddex iyaaluu dhalay, weliba laba wiil iyo gabadh, isagiina gusguska gooy. Maxaa dhacay mataqaanaa? Isagoo maalin maalmaha ka mid a qaylaya, meherad fadhiya, ninkan hinaahi, ninkan lagu dhihi doono ilmaha uu dhalay ee adigu maad dhalin, naagtaadana ma garanaysaaye markaad baxdid. Ninku wuxuu u shaqayn jiray gawaadhida reer Berberiya u kala baxdaa, ma garanaysa, Burciyo, meelahaas, Hargeysiyo, nohooyinka waxaasuu lahaa, naban safar buu lahaa. Marka mar raba qabiilkiisa inaan sheegay, wixiisa, magaciisa iyo shakhsiyadiisa, waxaas I don't know, I don't care. Safar buu bixi jiray, gabadh buu soo aroos, gabadhani nin kale jeclayd baa yidhi. Marka bal jabka, wallaahi inaanan been ku darin, nin kale jeclayd. Ninkii hadda ka hor waa loo diiday, reerkooda way u diideen, fahmaysaa? Waxay ku dhaheen maya, ninkaad jeceshay waxba ma haysto, annaguna sabool baa nahay, ninkan nin wax haystaanu ku siinaynaa oo shaqaysta oo la garanayo, ma raba bay dhahda, ma fahamti? Adigu alxaasil ninkan bay isbarteen, ninkii faamligooda u keenay markii diiday, ninkan bay muddo kadib isbarteen, xoogaa wuu soo yarjiitay, noohadiisaas ku qaadqaadi jiray, meelahaasuu la baashaali jiray. Inantii aakhirkii sidii ragga uu sidii gobonimada ahayd buu soo doontay, Uu la guri galay, reerkooda wax buu geeyey, guri nusbaloodha buu dhisay, ma maqlas, u kireeyey. Safar buu uga baxay. Naagtii baa sida la yidhi ee qisada, aniga wallaahi layma qabsado maalinka yowm alqiyaama, wallahi layma qabsado. Laakiin ninkaa kiiskaas kusgoye la dhaho, kiiskiisa sharagii la xidhnaanayo. Sida la yidhi dadkoo dhan dee jeelkoo dhan dee ma garanaysaa, xoogaa markaad meesha yar fahantid ilaa waad cusubtahay. No, kaasna ma garanaysaa, kaa ma garanaysaa, waxa weeyaan sidaas weeye. Adigu jag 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 legend miidhan baa ku kala tuuraya, fahmaysaa? Okay, ninkii waxaa la yidhi ninkii bay u yeedhan jirtay ilmahan ninkan uu dha waayo waa wareeri doontaan waxaa meesha ka soo socda. Wallaahi been buu soo qorayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahay wuu awoodaa soo maha, waatu taa igu dilaa Ilaahay, kaas waatuu igu dilaa. Wallaahi inaana midh beena ku daraynin. Maxaan been kaaga sheegaya walaal? Nin maxbuus soo xidhay maxaan been uga sheegaya? Kiisaska yacni sida ay waxaan kusoo qaaday weliyaa isgaadhay waxyaabaa soco. Ninkani safar uu bixi jiray miskiinku show, naagtu ninkay jeclayd baa u iman jiray, ninkaasaa biyogelin jiray. Adugu biyogelinta ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa biyogelinta? Iga qabo fiidda u saar ciyaalka dambe haddaad tahay yaa ma fahamtin soo maa? Ninkii hore jeclayd unbaa dhihi jiray gabadha fiidda u saar, ma fahamta? Iga qabo biyogelinta. Show muddo ay socotay saddex ciyaalaba ninkii kale ee jecleed u dhashay. Saddexda ciyaalkana ninkan wuxuu haystaa inuu isagu dhalay. Waa sababta keeni doonta saddexdaba intuu gowraco oo ayadiina gowraco, ninkiina ku dhaho landheeraad halkaa mar. Wallaahi bilaahi tallah. Yaa sheekadii way socotay. Sow ninkani nin bay saaxiibaan jireen. Ninkan inanta gabadha la qabay marwada, aniganiyo si kasta saqajaanaan isaga ahaado, laakiin histrigoo dhan ilmihii buu arkayaa. Ninkii guriga marmar buu soo raaci jiray, ilaa ninkan safaro wuxuu aadaya hadduu doono ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, gawaadhidan buu wada safarka. Hebel anaga waxaan jeclaa xariifkii ma jooga caawo, soo tuumbaraac saacadaha dambe soo tuumbaraac. Ninkan iska gurigaa la iskaga qaylayaa intuu iska soo qaato. Ninkan baa leemin jiro, la qeyli jiray. Ilmaha markuu arko, wiilka markuu arkay, wiilka kale markuu arkay, waryaa waa aniga, waryaa hanad no ciyaalku way ku oo wa ma aragta hanadu halkaa taagan weeyebe oo nu ciyaalka Maxamuud maanu dhalin. Anigo waxaan kuu sheegaa xubinta la iska yar murqaabay nedkan ku dhiibay anigo magaranaysa. Fiiriya, wallahi de wixii runtan wallahi idinka sheegaya. Ninkii dee adigu alxaasil ninkan uu sheegay inuu ciyaalkan isagu naagtan wuxuu ciyaalka xaafadda islaayeen, gabadha inuu guriga la gelayo markuu iska qaylo habeenkii saacadaha dambe yaa laxmada Cumar Dhowlo la daarnayo, laylalaw law law carabka awsaar lilalaw afka hore biyogelin tacashaqa walama huraane. Heesaha in la qaadayo ile fadhigu fadhiyaa. 6 sano kadib baa ninkii show nin lacag ba isku yeeshan. Uu xanaaqayniyo, uu tegey. Hebel baa loo tegey. Markaas hebelka loo tegaya waayo waa ninkan dili doona gabadha, gowrici doona ninkii miskiinka ahaa. Fiiri, waa ninkan xidhan jeelka ku jira. Anigu run buu sheegay haa, nin saaxiiba ma garanaysaayo maalinta halkaa ku arkay kugu beri jira haa. Shoor labada ninadu way isgaranayaan dee, oo adigoo saaxiiba nahay oo dushaa iga arko dee, meel aan isku shaqo ama ma garanaysaa meelaha iga arko, ugu dhaho raran fiican tahay TikToker ma garanaysaa, aniguna qoftaada soo biyogeliyeyba. Ana ka dhan maad yaabi lahayn.
Fahmaysaa? Magaraysa dushiisa ka ranaya war heere. Ninkan maxaan dhahay? Ninkii gabadha hore ay jeclayd ee ninkeedu markuu tago u iman jiray ee waxyaaba la samayn jiray, caruurta, saddexda caruurta ay u dhashay, saddexda caruurta ay u dhashay ee ninka hadda waa la qabaa gabadhan, saddexda caruurtaaba waxa dhalay kan. Waa isku face, waa isku joker, waa isku ninkan oo halkaas soo taagan. Fahmaysaa? Qisadii ninkii la socday ee saaxiibka ahaa ogaa guriga ku qeyli jireen ba ninkan bay lacag isku yeesheen. 6 sano kadib buu xanaaqay ninkii miskiinka ahaa ee naagtiis dhahaa: "Carruur baad dhashay, xaaskaaga maasha Allah, Ilaahay kuu day, way barakaysan tahay, reerkaaga saddex ciyaal ku dhashay," ee biili jiray, wax walba siin jiray. Nin ma maqlaysaa? Hebel ma garanaysa? Hebelkaa gurigaagii xaaskaaga hebel oo garanaysaa? Markaad tagto ma garanaysaa? Saan ciyaalka ma garanaysaa? Saddex ciyaala, heble iyo heble hebla, adiga ma aha, waa saan. War heedhe, diinta hooyada asalada aabbaha oo ninkii halkaa la isku fara saaro, gartii ha la galo. Ninkani naagteedu u gafay, maxaa ninkan laga Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal adoon raga oo waxaa lagugu dhahay, bal ka war ciyaal 7 sano reer lahaa oo lagugu dhaho saddexdaada ciyaale waxaa ma garanaysaa tiktokerkaa xunaysa qajaankaaba dhalay. Ninka kugu dhaho maa disheen calaa sinjiyadaaba maxaaskayga ma marwadeyda waa u qaadan waa soo maha. Gar baa la galay adeer, cadeymaa reerkii dii waxay dhaheen no na maqlaysaan ninkana saaquna abtiyaashii horta ma anugu ma garanayo qabiilkooda nimankaas, ma garanayo ciday ahaayeen. Somaliland waa la wada degaa, Samaroon ahayaana, Gabooye ahaanayaan, Dhulbaan, I don't know wallah. Adigu waqooyiga waxay ku fiicayn garta dhaqameedka. Garti baa la ninkaas gabadhaydu u gafay, ninkaa dhaho haye muxuu gafay? Carruurteydii buu yidhi mabuu dhalinba, ninkaasaa dhalay, ninkaa hebel aan garanayo sharafta leh. Odayga warna may maqlaysaa? Saa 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 jirta. Alxaasil aakhirkii ninkii ha ogaadanayo carruurtii inaanu dhalin, naagtu in isaa ku samayn jirtay. Naagtii hawto kudhana may maqlaysaa? Tuuri halkaa intuu ka saaray wuhi halkaa maaragtay, halkaa intaan kaa geliyo bambartaa wallaahi kugu wareejinayaa buu yidhi, runta haddii aad ii sheegin. Fan laakiin haddaad runta ii sheegtid, walaalay, walaashay baa tahay, waan ku furaya. Carruurtan soo maha ninkii dhalay baad u keenaysaa. Ii sheeg waxa uu soo jira. Markaa war shaytaan waa sawiran kartaa dee filimku soo dhacay mugta shaydaanka iska naar. Maxaa markay aragtay xaaladdu inay serious tahay in qof wax isku hubee bay afka furatay. Waxay dhihi mataqaanaa maalin ninka intaan hebel hebel ma garanaysaa, waan isjeclayn ilaa iyo high schoolkeygii waanu saas ku ahayn, haye ilaa iyo jaamacaddii saas intaan isku noqonay baan labadeeduba u geynay jaamacaddii. Haye marka ma ku lahaa saasaan ninkii adigu carruurta ma alxaasil hadalkii sheegay. Halkaas intuu ka geliyey oo halkaa ku joojiyey uu gowracay ciyaalkii oo hurhurda. Kii kale aab Ilaahay ku naxariis jaaw heblo